Deeq lacageed oo qadarkeedu dhan yahay 1900 oo dollarka Maraykanka ayaa maanta la soo gaadhsiiyey dhakhtarka dhimirka magaalada Gabiley. Deeqdan lacageed ayaa ahayd mid ka duwan deeqihii hore, waxaanay awal deequhu ka iman jireen ururo ka dhisan qurbaha. Hase ahaatee deeqdan waxaa keentay Safiya Maxamed oo Axmed oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon qurbajooga gobolka Gabiley hadday noqoto arrimaha samafalka, horena uga soo qayb qaadatay mashaariic horumarneed oo aada u tiro badan. Safiya Maxamed oo Axmed ayaa deeqdan lacageed waxa ay ku keentay xaflad ay ku qabatay magaalada London oo ay ku soo ururisay si shakhsiya. Xafladda deeqda lacageed ay Safiya Maxamed oo Axmed ku guddoonsiinaysay dhakhtarka dhimirka oo ka dhacday xafiiska maayarka magaalada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse, gudoomiyaha garabka haweenka Safiya oo Aadan Meecaad, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ee Now Safiya Cabdi Buuni, xildhibaan Cibaade Maax, xildhibaan Maxamed Amiin Cumar Dheere, gudoomiyaha ururka Samakaal ee gacanta ku haya dhakhtarka dhimirka Gabiley Kayse Xaaji Muuse Cilmi iyo martisharaf kale oo aad u tiro badan. Dadkaasi oo dhammaantood ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay wax wada qabsigu, islamarkaana mahadnaq ballaaran u jeediyey Safiya Maxamed oo Axmed, kuna bogaadiyey dadaalka ay ugu jirto horumarinta gobolka Gabiley. Waxaana dadkii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa hadaladoodii.
Raxiim, anigoo ah Safiya Maxamed Axmed oo kamid ah qurbajoogta gobolka Gabiley, waxaan ku jiraa, anigu waxaan kamid ahay labada urur ee ka jira gobolka, ururka Alkhayriya iyo Walaalaha Arabsiyo. Labadaba waan kamid ahay, labadaba waan u dhashay, waa dalkaygii, waa gobolkaygii. Marka marnaba kama gacan leyn gobolka, aad baan u caawinaa. Waxaanaan ku jiraa dadka had iyo jeer soo abaabula, ama ururka Alkhayriya ama ha noqoto Walaalaha Arabsiyo. Maadaamaan anigu u dhasho, dee wax badan waayihiisa ka ogahay. Cabdikariim baan xidhinaa, Maxamed Aamiin warbixin badan buu naga siiyaan, labadaba Ilaahay ka siiyo. Marka lacagtan oo maanta 1900 waxaan ku wareejinayaa maayarka gobolka Shucayb Maxamed.
Walaasheenna qaaliga ah ee maanta deeqda inoo keentay keligeed isu abaabushay, Safiya Maxamed Axmed, waxaan leenahay waan kuu ducaynaynaa, ducadii rasuulka kugu ducayn jiray qofka waxbixiyaan kugu ducaynaynaa, maadaama uu tahay hablihii reer Gabiley ee halkan wax ku bartay ee Gabiley kusoo barbaaray. Waxaan leenahay Gabiley kusoo dhowow, dalkaagii waad kusoo noqotay waqti khayr leh, waqti maaragtay barwaaqo iyo horumar ka socdo, waqti fiican oo roob leh oo guya oo aanu jecelahay inaanu beeraha xasiida iyo aalaha ku geyno si aad usoo aragtay. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaanu ku leenahay baaraka Allahu fii maalaki wa cawadaka Allahu khayran fiima anfaqti. Yacni waxa weeyaan Ilaahay maalkaaga iyo ha barakeeyo, wax bedel khayr qabo oo wanaagsanna meeshaad ka soo saartay iyo ciddaad Ilaahay ha kugu bedelo, taana waan kugu ducaynaynaa.
Waxaan ku dardaarmaya iyaguna arrimaha gobolka runtii waxa weeye inay mideeyaan inta badan, oo iyaga laftooda waxa laga yaaba waxaa jira Wajaale Foundation, Walaalaha Arabsiyo, Alkhayriya, Gaardo, dhammaantood hal ujeeday leeyihiin oo ujeedaday leeyihiin waxa weeye in gobolka la horumariyo. Marka inay iyaguna awoodooda meel iskugu geeyaan, inaguna aynu awooddoona meel iskugu geyno. Ilaahay ka abaalmariyo Safiye Maxamed, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo carruurtaba ha u barakeeyo, hana ka abaalmariyo dhammaan cid kastoo fikir saliima ummadda kusoo kordhinayso waxqabad iyo dhinac walbana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaa kaloo halkan maanta aan fariin uga diraya wasiirkii caafimaadka oo aanu ballan lahayn oo qeyb weyn naga qaabilay inta u dambaysa dhakhtarka inuu dhammaystiro oo uu naga qaabilo naga oggolaaday. Mahad baan u jeedinayaa, fariinna waan u dirayaa. Waxaana leeyahay wasiir, hawshii aanu ku talagalnay inaad noo dhammaystirto wixii aanu haynay aanu maalintii kuu sheegnay waanu ku bilownay, waanu ku socdaa dhakhtarkii. Waxaan maanta u fadhinaa intii adoo noogu ballan qaaday inaan ku dhammaystirno insha Allah. Waxaanu ku rajo weynaa inaad si daksaa noo soo gaadhsiin doonto haddii Alla idhaahdo.
Aakhirkiina Safiya Maxamed ow Axmed waxa ay kormeertay dhismaha dhakhtarka dhimirka Gabiley, waxaana halkaasi warbixin ka siiyey Kayse Xaaji Muuse Cilmi oo ah gudoomiyaha ururka Samakaal ee isagu gacanta ku haya dhakhtarka dhimirka Gabiley. Safiya Maxamed ow Axmed waxay ka mid tahay dadka had iyo jeer heeganka ugu jira horumarinta gobolka Gabiley, islamarkaana hormoodka ah howlaha samafalka ee gobolka Gabiley. Waa wariya Qaamuus, TV-ga caalamiga ee Royal TV, gobolka Gabiley.